Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku yeeshay kalfadhigii saddexaad fadhigiisa toddobaad ee golahaasi, waxaana ajandihiisa u ahaa ka doodista xeerka miisaaniyadda ku-celiska ah ee Jubbaland. Fadhiga kulanka xildhibaanada ee maanta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 49 xildhibaan. Ujeedka loogu soo celiyay xeerkan miisaaniyadda Jubbaland Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa ah in lagu soo daro wasaaradaha cusub ee dhowaan lagu soo kordhiyay wasaaradaha xukuumadda dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo lagu ansixiyay xeerka miisaaniyadda Jubbaland. Wasiirka Maaliyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland Xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed ayaa ka hor sheegay xildhibaanada sababta miisaaniyaddii ay ansixiyeen keentay in dib ugu soo celiyo.
Isbeddelka ku yimid oo aad halkan ka dareemi doontaan waa ilaa afar qaybood. Waxaana doonayaa inaan aada u bidhaamiyo in xeerkani uu ka duulayo xeerkii koowaad ee aan baarlamaanka uu ansixiyey oo number kowga ahaa. Waxa aadka isku beddelay waxaa weeyaan wasaaradaha cusub ee soo kordhay oo u baahday in madaxyadoodu la beddelo. Sida uu qabo xeerka ama sharciga maareynta maaliyadda ee Jubbaland ama PFM-ka loo yaqaano, wasaaraddu ama wasiirku waxa uu awood u leeyahay in uu beddelo 10% xeerkii hore ee la baasmaareeyey oo uusan u baahanin awoodda baarlamaanka ama sharci dejinta. Balse maadaama madaxyo ka badan 10% ama isbeddel ka badan 10% uu saameynayo, waxaa qasab ah in baarlamaanka loo soo gudbiyo. Afar wasaaradood ayaa isbeddel lagu sameeyey halkan oo aad dareemi doontaan. Wasaarado hore u jiray ayaa magacoodiina beddelmay, waaxyo kaleetana lagu soo kordhiyey. Hadda matalan wasaaradda arrimaha gudaha hadda waxay noqotay wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, federaaleynta iyo dib u heshiisiinta. Waagii hore waxay raacsanayd dastuurka. Intaasoo madax oo la soo wareejiyey wuxuu aada isbeddel oogu sameyni awoodda wasiirka ama wasaaradda maaliyadda ay u leedahay in ay madaxyadaasi wareejiso. Waxaa soo korodhay oo lagu soo biiriyey wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Hore umaysan jirin, waxay ahayd maamulkii meesha ayuu ka baxay, wasaarad ayay hoos imaaday. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa iyadana soo korodhay oo airboortkii iyo la wareegtay. Intaba marka la isu keeno waxay maaragtay ka badanaysaa 10% awoodda wasaaradda ay lahayd ama wasiirka uu lahaa in isbeddel aan ku sameyno madaxyada xeerkii hore lagu qoondeeyey.
Xeerka miisaaniyadda ku-celiska ah ee Jubbaland ayaa waxaa u codeeyay 48 mudane, halka uu ka aamusay hal xildhibaan, mana jirin cid diiday. Sida uu warfidyeenada u akhriyay Gudoomiyaha Guddiga Habdhowrka Golaha Wakiilada Jubbaland Xildhibaan Shukri Weyrax Kaariye.
Maanta kalfadhiga saddexaad fadhigiisa toddobaad taariikhda 22-kii bishii sideedaad 2021 lagu ansixiyey miisaaniyadda ku-celiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo lagu ansixiyey koramka oo dhammaa 49, hal nin waa ka aamusay, 48na way ansixisay. Sidaa darteed miisaaniyaddii dowlad goboleedka Jubbaland sidaasay ku ansaxday oo ansax ku tahay.
Maxamed Bootaan Yuusuf, TV-ga VOS ee Muqdisho.